Mid kale waxaa ka dhacday isagana, aqalka wuxuu yimaadaa harhkii duhurka ka hor 11-ka ama 5 saaco barqadiya. Waa qadeeyaa qadada islaanta, wuxuu naa qadada dedeji, rag baan sheeko la leeyahay oo la qayilaayaan meesha layga buuxine, dedeji qadada. Way sii uu yimaadaa, xoogaa qaada isagoo wata, daaraduu dhigtaa meel ka mida, waa qubaystaa, waa qadeeyaa, wuu baxaa. Habeenkii dambe sodohdii baa soo hoyatay. Sodohdiiyoo joogta aqalka ayuu 11-kii duhurnimo soo dhaadhacay oo de waa yimid. Hooyo iska waran daaradda islaantu harkii loo dhigay kursiga iska yara fadhidaa. Show markuu soo socday ribaa kor ka aragtay oo soo dabagasho wiida ah oo caleenta uu wato dee la socotay, ila quudkeedii buu wataaye. Isaguna rida iskama arko, aqalkuna ardaa yaroo jilicsan iyo wuxuu leeyahay albaab yaroo jingadii wax saasoo kale ah. Markuu ka soo galay albaabkii ma celine, ridiina waa soo gashay. Foostadiiuu biyo ka shubtay halkan taalle, foosto kale halkaa taallana dushuu ka saaray. Suuligii buu galo, maryihii buu la baxay oo qubayskiibuu inuu bilaabo damcay. Biyihii markuu isku dhuftay ayaa ridii soo gashay oo say u ordaysay ayay afka la gashay caleentii meesha saarnayd. Islaantii baa tihi, alla hooye, qaadkiibuu ka cune, ka celiya. Halhaleel buu suuliga uga soo booday, maradii xitaa waa ilaaway. Isagoo qaawan buu islaantii ka hor yimi. Dee ceebay tacaal. Dee markaasay noqotay inuu dibadda u cararo meeshii ka tago. Ilaa intii islaantu aqalka ka tegaysay dib uguma soo noqon. Midna intuu suuli galay suuqaadka u cunayey dibadduu ka soo degay bay. Hargeysa waxaa ka dhacay, dibadduu ka soo degay. Xogaa sanaduu dibadda ku maqnaa, waa soo degay. Rag baa soo dhoweeyey asxaabtiisa ah. Wuxuu yidhi, bahalkii wuu i hayaa, aad baan u xaraaradaysna, ilow ilow suuqa ina sii mariya, inoo rujiya qaadka. Bahalkaasaa la soo qaaday, waaweynay barkimooyinka la eg, waa la soo raray, aqalkii baa la keenay, waa la fadhiistay. Asxaabtii saaxiibadii aqalkoodii wixii baa gamta laga saaray. Maqribka dabadiisii bay gaadhay, ceshihii bay gaadhay. Suuli buu u baahday. Marka aqalka daaraddiisa, aqalkan lagu casuumay ninka iska leh xaaskiisii iyo hablo la dhashay iyobaa joogo oo maanta dhar intay maydheen bay daaradda aqalka ku feereynayaan, maryihii ku kaawideynayaan. Suuligiiba isagoo garad iyo macawiis watuu galay. Dabeetana ma biyuhu isku shubmase waa kaaji, ma garanayno. Meeshii buu saartay, wuu soo baxay, gabdhihii buu ku soo baxay. "Excuse me, raalli ahaada," buu yidhi. Waa qaawan yahay, waa socda ninka. Dumarkii baa alla ba'anaye afka gacanta saarteen. Raggii buu u soo galay, saa raggii baa arkay ninkii garan keliyu gashan waa qaawan yahay, waa cirkaasuu maraya, waa farqaansan yahay. War yaa maxaa kugu war waa ceewday, war macawiisti maxaa dhacay? Alla warniya waa ceeb, suuligaa kaga soo tegey. Sidii buu ku soo noqday, "Excuse me, waxaan soo ilaaway macawiisteedii." Macawiistii dib ugu noqday haddana mar labaad. Dee waa in daaraddii lagu kala cararo sooma, gabdhihii uu soo xidho. Yani wax lagu qoslama, wax cajaa'iba wey, mata la yaab leh, iyo waxa bahalkan dadka u geysanaya qaadkan iyo ummadda dhibaatada uu ku samaynaya. Sidaa awgeed baa qofka muslimka ahi wixii shareecadu diiday dantaadaa ku jirta inaad iska daysid. Waxay shareecadu diiday dantaadaa ku jirta inaad iska daysid. Haddii caawo dhan laga qisoodo, qisooyinkiisa laga dhammaan maayo. Waxaan ku gebagabaynayaa, mid baa intuu qayilay oo caawo dhan qayilay qalay, bartii markay gaadhay buu suuli u baahday. Suuligii buu biyo la'aan ku galay. Meesha waxaa degan islaantiisa iyo sodohdii bay wada yaallaan oo guriga ku wada jiraan. Markaasuu markuu fadhiistay uu arkay inuu biyo wadan buu, naayaahe biyo noo keen, naayikeen biyaan ku istijoodo. Horay u maqli weyday markii gabadhu. Aqalka suuliga soo xiga waa kii sodohdii. Isagoo qaawan buu suuligii ka soo baxay oo islaantii maqsinkeedii oo furan isa soo hortaagay. Haddee noo keen biyo, soomaana goran, biyo noo keen. Dhir baaxay qaado islaantii, ila waxaa nacaska lalansanaya ee hortaagan, dheg iyo dhafoor bay ku dhufatay. Dib buu u cararay. Arrintii baa la ogaaday. Dee markaasuu yidhi, na islaantana igala hadal, ballan Ilaahay waxaan qaadayaa dib dambe inaan qaad u cunin. Dee markiiba islaantuna iska cafisay oo la maslaxay. Waxa weeyaan mid sodohdii dusha kaga kaajinaya waa la sheegayay. Waxaasoo dhan buu aafa bahalkani leeyahay. Mid waxaan garanayaa anigu, hadda wuu joogaa. Aabbihii buu dhakhtar u qaaday, dhakhtar buu aabbihii u qaaday, magaalooyinka magaalo ka miduu geeyey. Dhakhtarkii odaga isagoo ku jiraba wuxuu yidhi, moobilkaan soo charge garaysanayaa. Barqadii wuu ka soo tegey, moobilkiibuu charge garsaday, qaadna waa qaato, waa fadhiistay. Odaygii sakaraadkii baa isugu yimi. Mid dhallinyaraa buu kaga tegey. Miyuu dhalay odaygu mase adeer buu ahaa ma aqaan, ayuu kaga tegey.
Odaygii waa sakaraaday, waa la garaacaa moobilkii, dee meel buu ku qayilayaa. Waa dhintay, waa la mayray, waa la kanfay, waa la soo aasay. 9-kii habeennimuu ka soo kacay isagoo findhicilanaya meesha. Haar moobilkiisii sandaqadii uu ka jaajgaraysanayay uu qaato, dhakhtarkii uu isa sii daayay. Walaalayaal, odaygii halkan jiifa xaggee loo qaaday? Dadkii waa la yaab. Oo maxaa odayga soo odayga ninka xal la jooga ma adan? Haa, war odaygii waa dhinto, waa la soo aasay, meydkiisa la qaadi. Bal ka war, khasira addunya waalaakhira, khasaare adduunya aakhira ku dhacay ninkaas. Aawe aabbihii uu wado dhan waa ilaawe, waa ilaawe. Qisaskiisa wax laga soo dhammaan kara maaha. Waxa weeyaan mid baa waxay sheegeen intuu soo guuray reerku soo hayaamay, ayuu degaamadeena mid ka mid ah buu soo degay reerkii. Markaasuu wuxuu yidhi, raashin baan idiin, reerkuna qarbac ma haystaba, raashin baan idiin doonaya. Tuuladii buu yimid, raashinkii uu ka miisan lahaa markuu soo galay iyo qaadkii oo soo dhacay, ile baalkaa waalana daba ordaye, ayuu ku beegmay. Waa qaatay, waa fadhiistay. Cishaa'igii wuxuu xusuustay reerkii inuu raashin u soo doono. Markii halkii ka booday oo kiilamiistay oo cararay oo isa sii daayay, reerkii reer ka sokeeya oo ay saaka wada degeen ayuu isa soo dultaagay. Markaasu wuxuu is yidhi, war islaanta way kula diriraysaa iyo kugu kicine, gaajay la seexdeene, bariiska iyo shaaha bal u bislee. Aqalkii kaluu maamulanaya, dabkii buu shitay, digsigii buu saaray, killigii buu saaray, isagoo wixii babinaya oo afuufaya. Ninkii aqalka lahaayoo qoortaa jiifa ayaa madaxa kor u qaaday. War waa maxay ninka aqalka ka shaqaysanaya? Ninkii baa soo kacay, war hebel, war bal waran, war waa khayr, aamo aamo, hoos u hadal. War reerkii saakaan ka tegayo iyo kugu kicin baan isla waxbaan kare. War kan reerkaagii maa, waa reerkaygii, wakaa reerkaagii, laakiin bal bariiska iyo shaaha bal u bislee reerka. Gabar yar u dhalay buu intuu kiciyo, aabo bal la waxeeyo, la waxee, bal waxaa bal eeg, ilaah baan kugu dhaarshay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay qaadku hadhow xaaraan maaha oo maandooriye maaho. Dadka qaar waa laga yaabaa in la qabsadeen, laakiin waxaa haddii laga sheekeeyo, intaan sheegay intaad haysaan baa ka badan, weydinaan sheegayn mooyaane. Laakiin waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha looga cabsado. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu sharkiisa iyo xumaantiisa ina ka badbaadiyo.
Hal qiso oo qaadka dhibkuu leeyahy, ilana muqaadaraad guud baan ka hadlaynay. Waxaan kusoo khatimi bahalkan qaadka ahee lagu imtixaamaya ummadda dhibka u geysto. Magaaladeenna waxaa ka dhacday xaafad ka mid ah arrin cajiib ah oo qaadka, qofka markuu qaadka cuno waalan, wuxuu kala og yahay malaha, wixii xumaa buu samayn asagoo isku arka inuu quman yahay. Waxaa dhacday magaaladeennan xaafad ka mid ah yaa nin ka geeriyooday. Qabri baa loo qoday. Habeen bay ahaydoo markaa roob yarna waa da'ayay oon badnayn. Qabrigii baa markaa waxaa aroortii baan xabaalaynaa, waxaa la yidhi aan ka tagno. Qabriga waa qodan yahay. Nin qaad cuni baa qubuurta soo maray. Markuu qofka qaadka cuna maskaxiyan, xataa nafta bini aadamka ee basharka ah wixii ay ka carari jirtaa la quruxsanaani. Ila ninka waxba ma kala ogo, waa nin waxaa khadka ka maqan. Wuxuu qubuurta soo maray, qabrigii qoyaanaha ee la qoday maanta galabta la qoday buu arkay. Wuxuu is yidhi, xoogaa kulayl baaba dareemaysaaye, qabow waa dareemaysaaye, qabrigan iilka ma isku uumisid? Waa meeshii qof la dhigayo oo laga cabsan lahaa. Kulayl buu wuxuu u soo raadsaday qabrigii. Ninkaa ma nin quman baa mise waa nin miir qaba? Waa habeen, waa qubuur, waa iil, meesha arday mugdiga ah. Dharkii buu dhigtay, qabrigii buu galay, iilkii buu ku dhex qayili. Cajaa'ib waxaa la arkay, iilkii bartankiisi buuba yuu barkin dhigtayba, carradii barkada uu ku dhex qayilayaa, asagooba meel fiican u marayso, iskuba arkaba inuu raaxaysanay. Meesha ku raaxaysan waa intee? Waa qabri walaalkii la dhigi rabo. Subxaana Allah, la yaab kale, ku kale oo socdo ha ka soo kor dhaco. Dadku waa dad waa la xayraan, yacni waa laiska socdaa, laiska shabkacsanaya. Hataa waraabo u gelay waxa marka marka maayo. Kii oo socdo qabriga ha soo dul istaago, qabriga ha ku simbirraxoday, ha ku dhaco. Kii oo gudaha ku jiro yuu ka kor dhacay. Yani dadka waa dad waalan, kan soo dhacayo, kan lagu soo dhacayo, waa dad wala waalan. Kii wuu ku soo booday, kuleeti uu qabtay, wuxuu yiri, man rabbuka? Kii intuu argagaxay yaa wuxuu yiri, qofka dhintay ani ma aha, war qofka dhintay ani ma aha. Kana wuxuu leeyahay, man rabbuka?
Laba nin oo wareersan weye. Xaqiiqa qiso cajiib ah, waan la yaabay. Kan wuxuu la malag buuba iska dhigayaaba, waa kii meesha kusii qorqayilay. Ninkii buu kuleeto ku haya, man rabbuk, ma diinuka, ma nabiyuka. Kii kale intuu wallahi waqti baa ii dhiman, ninkii soo dhintay ani ma aha, waddadan soo iska maray. Subxaan Allah, war dadkaa ma dad quman baa masoo dad miir qab? Walaalayaalow, dadkaas dad qabrida iskugu imaadeen ayagoo dallacayaan isku weydiinaya man rabbuka iyo ma diinuka iyo ma soo dhimanin. Subxaan Allah, dadkaa dad miir qaba inayn ahayn nin walba wuu garan karaa. Waa xumaantada iyo aafada qaadka uu leey. Waxaan u malayn qof muslim ahoo maanta wax isku falayo inuun qaad un waqti usii haynin.
Wuxuu dhibaato u geysanayaa geedkan maadooyinka ku jira qaar ka mida manida bini aadamka laga abuuro iyo xayawaanaadka manida ku jira bini aadamka laga abuuro ayuu dhibaato u geysanaya. Sidaa daraaddeed waxaa kaloo uu keenayaa doonitaankii iyo damacii ragga ku jiray ee ay dumarka iyo gogosha u qabeenna waa daciifinayaa. Wabitaali ninkii qaadka aad u cunayey reerkiisii waa dayacay, oo islaantii gogoshii waa ku qatanta oo way xishoonaysaa mooye maxkamadday waa hore imaan lahayd. Yani waxa wey waa xuquuq lunsan, leanna shahiyadii iyo doonitaankii iyo damicii buu luminayaa. Waxaa kaleeto uu keenayaa dhibdhinac kale marka laga fiiriyo, sidoo kaleeto saan soo tilmaannayba, wuxuu keenayaa carruurtii iyo gurigii waajibaadkii iyo xuquuqdii ninka ka saarnayd buu luminayaa. Leanna waxa weeyaan waxoogaa yar buu soo helayaa, waxoogaagii yaraa maasagaa qaad ku cuni mise carruurtuu biil uga dhigi. Naftan qaad ka baratay ilmaha waxsii ma taqaano. Markuu soo dhaco baabuurkii ama diyaaraddii qaadka waday iyaduu ku hormarayaa ilmihiisiioo qatan oon waxba haysanin. Bal waxaa la ii sheegay ninbaa hadda ka hor ragga qaadka cuni jiray ka mid ah, ilmihiisiioo laba habeen aan dab loo shidin ayuu u yimid. Islaantii weydiiyo wuxuu yidhi, ilmaha maxaa ku dhacay? Ta ilmaha waxbayna haysaninoo waxba maada u keenin. Markii buu ordayoo suuqa galay oo waxoogaa 200 buu lacag yaroo 200 oo bir ah buu shaxaad ku soo helay. 200 buu gabadhii u keeno, markaasuu yidhi, nabal dabka ugu shid ilmaha. Gabadhii markay waxoogaagii qaaday meel bay saaratay, dabka shidiiddiisay u dhaqaaqday. Lacagtii oo meeshii saaran, isaguna meeshaa taagan yahay, gabadhiina dabka ku maqanta baa baabuurkii qaadka waday baa soo guuxay. 200ee meesha saarnayd buu intuu xaday oo jeebka gashaday buu la dhaqaaqay. Gabadhii wareertay, war 200 yaa xaday, marma dabayl baa qaadatay, rafaaday. In badan oo ragga ka mida carruurtoodii iyo guryahoodii baa dayacan, waxoogaagii ay heleenna qaad bay gelinayaan, danna reerka ma laha. Yacni mushkila ijtimaaciya, mushkila usariya, xoolihii waa baabi'inayaa, tarankii waa baabi'inayaa.
Waxaa la ii sheegaya Ingiriiskan, ma qisas beena, run qisa waaxidaan kuu sheegaya. Waxaa la ii sheegaya inuu nin gurigii ka tegey, islaantii buu yimi, waxay u yaro hanjabto, waxay tidhi haddaad mar dambe haddaad baalkaa noqoto soo hoyan maysid. Isagoo hanjabaadii qaba bay tidhi, waa kan laydhku baktiya Ingiriiska bahlada yare lasoo iibsadee, ordoo reerka u soo iibiyaan korontadii yarayd ee dabka la gelinayay. Meeshii qaadkunbuu yaro marunoo in yar ka gaadhsii buu is yidhi. Wuu fadhiistay, carruurtiisii iyo wixii oo dhan wuu ilaaway. Islaantii gurigaa ku madoobaaday, meeshii waa isla basbeeshay. Islaantii waxay garatay inuu dakii marqaan tagay aanu soo soconayna, waa iska baxday, nalkeedii bay soo iibsatay. 11-kii habeennimuu soo baxay baa la yidhi, oo uu xasuustay inuu reerkii ka yimi iyo meeshii. Dabeetana 11-kii habeennimuu soo cararay, gurigii buu hor yimi oo Ingiriiska kudaafadan la tuuraya bac madow inta lagu guraa meesha la hordhiga. Wuu is hortaagay, waa nin waalane. Markuu arkay wuxuu is wallahi wata alaabta haddii dibadda lagu dhigay. Bacdii xashiishka islaantu soo tuurtay ayuu qaatay oo tuurtuu ku ritay, waa iska tegey. Waa qiso dhaba maaha, tuurtu ku ritay. Wuu socday, gurigii hooyadii buu tegey, kabadhkuu furay, meel buu ku cabaystay, waa xidhay. Habeenkii iska seexay, maalmo gurigii joog. In yar markii gurigii la joogay ba islaantii guriga lahayd way yaabtay, war gurigii waxaan ka uraya waa guri xafaayada lagu xidhay ee kabadhka la geliyey, gurigii waxaan ka uraya maxaa ka. Akhiiran islaantii unbaa meeshii furtay, bacdii bay dabool ka rogtay, bacdaba xafaayadee carruurtaa ku jiraa. Markay islaantii aragtay tidhi, waar waa maxay waxaanad bacda ku seetay?
Ee waa alaabtaydii halkaa dhig, waar alaabtaaba jabtay, waa maxay waxaani baa la yidhi. Waa soo dhaqaaqo, wuu arkay ninkan waalida ku jirta, wax kale ma xasuusan. Wallaahi ileen layma eryin buu yidhi, islaantu bacdii kaga cararay, ma xasuusan xataa inuu ka qaado. Waa nooc min alwaali runtii. Haddaan is idhaahdo uun muxaadara ka dhig, inta qise ee weliba rasmiya lay sheegay takfiikum inuu waxa kani aanu ahayn wax qof miyir qabaa uu isticmaali karo. Calaa kulli xaal, kama warramayo qaadka, yani socially muxuu dhibaa, dhaqaale muxuu dhibaa, dadnimo muxuu geystaa, caafimaad muxuu yeelaa. Laakiin waxaan tilmaamaya waxa weeyaan, war waa drug drugga ka mid ah, drug drugga ka mid ah. Laakiin waxa koowaad aynu u baahanay waxa weeyaan, war macluumada waxaan inuu drug yahay inaynu dadka gaadhsiino. Bal kii cunayaana isagoo drug u garanayaa cuno, ila nimka isagoo u weysaysanayu cunaya, laakiin ha garta inuu kookaayiintay waxaanu la weysaysanaya, ama kookaayiintiisa markaa ha weysaysta ama ha iska daayo. Laakiin inaynu gaadhsiino mujtamaceenna waxaan inuu drug yahay, drugnimadiisuna ay caddahay oo aanay muran u baahnayn, ee scientifically la proof garaynaya inuu drug caadiya yahay. Cathinontu inay tahay druggaasi maanta ka qoran dunidoo dhan ama dunida qaybo badan oo ka mid a ka qoran, maxay drug number one ay ku qorantahay. Idan waxaan leenahay waa waxaynu u baahanay bulshadeenna inaynu waxa kan geedkani wuxuu yahay Soomaali weli may baran inaynu barro.
Qiso cajiiba ayuu xadiidkan markuu sharxayay Alwasiir Ibnu Hubayr Alxambali alimaam iyuu sheegay. Nin caalim oo imaama oo la odhan jiray Maxamed Ibnu Yaxya ayaa jiray oo asaga sheekhiisa ah. Asagoo dowlad dhan buu markaa wasiir u ahaa Ibnu Hubayra, saaxib alifsaax can macaani saxaabaad garanaysa. Wuxuu yidhi waxaa dhacay baraf baa dhacay iyo qabow daroon weligii imanin baa ka dhacay Baqdaad. Waan iska seexday baa anugu. Isagu waa wasiir, waxaa u shidan qasriga, waxaa ka shidan intaasoo gergera, intaasoo dad baa ka baxaaya, kaad weeye. Anoo hurdo khooranhayo unbaa la itoosiyey buuri. Saadan u toosayna wax itoosiyey ma aqaan. Saadan u toosay qalbiga waxaa lagu soo tuuray dab iyo wuxuu kulaaxa, bal sheekhaadi caawa u dir. Addoon addoommihida ka mid oo ila seexan jiraan, waryaa istaago, gergeraha weyne dabka intaad qaaddo gurigii Sheekh Maxamed Ibnu Yaxya soma garan, haa, tooshna qaado iyo iftiin, ha kufin, roobkana iska ilaali, u gee. Wuu kixi qaaday isagii laba addoonoo kale israacay, albaabkay garaaceen, way fureen. Wadaadkii oo naftuba inay ka baxdo qarka u saaran yaa loo geeyey wuxuu kula xilahaa. Isagii wadaaddiisii nafti baa soo gashay. Maalmaan iska joognay buui, 3 beri kadib baan masjidkii weynaa iskugu nimid. Sheekhii baa ii warramay buui, habeen aweyd asagoo baraf uu dhacahayo unbaa intaan hidaahiday islaanta wax ka dayay buui. Markaas haddana qabaysanay, dhaxantii la odhan jiray unbaa soo fakatay, busta fiicanna maana haysanin, annagoo isyaasiinay, ruuxul meel intuu seexday isyaasiinay unbaad gergaro weyn keentay buui oo dab ah. Habeenka Ilahay baan ugu kaa badbaadiyay buu Sheekh Ibnu Hubayrow. Ibnu Hubayra wuxuu gadaal ka leeyahay, weligay intaan noolaa idan daba uma geynin wadaadkaas buuri, waxaan u tarina ma jirin. Nin uun sheekhun jeclahay buu iska waayeshanayay. Maxaad samaysaan ba sheekhu? Markay naftu i qabatay oo guri wixii yaallo dhan calaalna deeqi waayey oon xataa kici weynay, ayaa intaan sujuuda Ilaahay baryay buuri. Oon idhi, Ilaahu qabow caawa ha ii dilin, Ilaahu qabow caawa ha ii dilin. Ibnu Hubayra wuxuu yidhi markuu sheekhu sidaa yidhi, ducadiisiiba aniga wadnaha igu dhufto, hurdad ii diiday buuri. Kadibna gergere aanan weligay u geynin oo dab ah ayaan la qamaamay buuri. Dabaalnimadkayga intaa maxaan u garan waayey buuri. Walacalla dacwata shaykhi asaabatnii buuri. Yacni addoonku markuu xaalad khatara galo waa inuu Ilaahay isku dhiibo, camal wanaagsanoo ikhlaasana oo Ilaahay ku baryo. Laakiin haddaan wax kuu qarsoonba jirin, hawshaduba ay qulban tahay, marka halkaa lagugu dhago gacmo xaar lamiyaa taagi. Saa darteed salafku waxay yidhahdeen laabudda lirajuli an takuuna lahu khabii'a, camal saalixa oo Ilahay dartuu u sameeyey oo u qarsoon ruux waa inuu leeyahay, oon saaxiibadaa ogayn, oon hooyadaa ogayn, oon waalid ogayn, oon xaas ogayn, oon wiilkaada ogayn, oo markay xaalad ku qabsato aad ku baxsato. Tacaraf ila Allaahi fi alrakhaa yacrifka fi shidda. Iyadoo sidaa tahay haddana ducada Ilahi laguma khasaaree, hala badi. Wallahu subxana wa tacala aclam.